Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Ingiriiska oo ay hogaaminayso wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Afrika, ahna madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ee David Harriet Baldwin. Kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socda dalka Ingiriiska ayaa war ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimo doora oo salka ku haya xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Britain iyo wada shaqaynta labada dhinac ee dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo iskaashiga. Waxaana madaxweynaha Somaliland ku helinayay kulanka uu la yeeshay wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska Marwe Ayaan Maxamuud Cashuur. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa markii kulankaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahiyey waxyaabihii ay labada dhinac isla soo qaadeen intii uu kulanku socday, oo ay ka mid ahaayeen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha waxay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay iskaashiga labada dal dhinaca horumarka, dhinaca nabadgelyada, dhinaca kaabayaasha, doorashooyinka, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadaladaas markaa si wanaagsan ayay u dhaceen, si fiicanna waa la soo afgartay. Ingiriisku waxa weeye waa dowladda inoogu deeqda badan leh. Aad iyo aad baan uga mahad celinay deeqda mataqaanaa Ingiriisku ina siiyo. Waxaananu soo meel dhignay in iskaashigeenna iyo waxwadaqabsigeenna halkaa aan kasii wadno oo kasii kordhino.
Wasiiru dowlaha dalka Ingiriiska u qaabilsan qaaradda Afrika Mrs Harriet Baldwin oo iyaduna dhinaceeda ka xog waratay kulanka wafdiga ay hogaaminaysaa la qaateen madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ammaantay horumarka dhinacyada badan leh ay Somaliland ku tallaabsatay, waxaana ay shaacisay dhaqaale hor leh oo ay dowladeedu ugu deeqayso wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland.
And so today I've seen some of the work that's funded by our Department for International Development on behalf of all of the people in Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado caasimadda Hargeysa oo aan arko mid ka mid a dalalka Afrika ee xiriirka qotada dheer la leh dalkayga. Maantana waxaan indhahayga ku soo arkay qaar ka mid a mashaariicda uu dalkaygu maalgeliyo loogu talagalay dadka reer Somaliland. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund waxa uu gacan ka siinayaa mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa, waxaanaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan kaga dhawaaqo bilowga wejiga labaad ee mashruuca horumarinta Somaliland oo aan ugu deeqayno 25 milyan oo pound oo wax lagaga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kalena waxa ay hoosta ka xariiqday inuu Ingiriisku sii ahaan doono saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay.
Standing friend to the people of Somaliland.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.